Madaxweynaha dowladda Puntland oo maanta warbaahinta kula hadlay madaxtooyada magaalada Boosaaso ka hor inta uusan safar ugu ambabixin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ugu horreyn ka hadlay waxa uu daaran yahay safarka ugu ambabaxayo dalka Imaaraadka, waxauna sheegay inuu Imaaraadka u aadayo arrimaha taakulaynta ciidamada badda Puntland iyo arrimo kale oo horumarineed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Waxaan maanta u ambabaxayaa wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan u aadi doono howlo la xiriira arrimaha ciidamada, ciidanka badda oo muddo 10 sano ah ay naga taageeraysa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, howlo la xiriira dhamaystirkooda iyo difaaca dalka iyo la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo ISIS, dhanka waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Arrimahaas oo dhan ayaa weya sababta hadda aan socdaalkaygaan u qaadan doono muddo 4 beri ah.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa guddi u magacaabay horumarinta bilicda magaalada Boosaaso iyo soo celinta hantida dowladda Puntland.
Waxaan rabaa sidoo kale inaan idiin sheego inaan magacaabay guddi magaalada Boosaasood, guddigaasoo ah guddiga dib u soo celinta bilicda magaalada iyo dib u soo celinta hantida dowladda ee la degan yahay ama la haysto. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay wasiir Cabdirashiid Maxamed Xirsi, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga, guddoomiye, wasiir Siciid Maxamed Raage oo xubin ah, Maxamuud Faarax Beeldaaje xubin, Cabdirasaaq Nuur Cumar isaguna xubin weeye, wasiir Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam oo xubin ah, Yuusuf Maxamed Wacays Dhado xubin, Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi oo xubin ah, Admiral Cabdirasaaq Diiriye Faarax oo isaguna xubin ah, iyo ugu dambeyn gaashaanla sare Cabdixakiim Yuusuf Xuseen.
Ugu dambeynna madaxweyne Gaas ayaa ka hadlay xadhig dhowaan lagu geystay magaalada Hargeysa Boqor Buurmadow oo ka tirsan duubabka dhaqanka Somaliland, waxauna sheegay inuu Buurmadow yahay isin Soomaaliyeed oo tegay dhul Soomaaliyeed, duubabka dhaqanka reer Puntlandna ay tegi karaan dhul kasta oo Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn waxaan rabaa hadal yar halkaan inaan ka jeediyo oo ku saabsan xarigga Boqor Buurmadow oo lagu xiray Somaliland. Waxay la tahay aniga runtii isimadu in ay yihiin, inay mudan yihiin karaamo iyo sharaf, inay mudan yihiin in la dhowro sharaftooda iyo cirdigooda, inaysan sax ahayn in nin isimaho meel tegay dalkiisa ka mid ah maxaad u tagtay. Isimadu annaga dhankayaga xuduud male, meeshay doonaan bay tegi karaan, meeshay doonaan bayna nabadeynta dalka iyo isu dhawaanshaha bulshada ay u aadi karaan.
Maxamed Axmed Cumar Maxamed Amiin, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Boosaaso.